Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan, aadaan idiin salaamay dhammaantiin. Ina caafimaad qabtiin aan idiin rajeynayaa. War aada iyo aada muhiim u ah oo deg dega oo hadda la ii soo diray oo hurdada iga soo kiciyey oo muhiim uu yahay inaan bulshada la wadaago ayaan idiin wadaa. Waxaan kaa codsanayaa inaad bulshada Soomaaliya la wadaagtid dhanka page-ka iyo dhanka YouTube-ka. YouTube-ka iyo page-ku waa isku magac. Haddii aad rabtid wararkayga inaad heshid, kusoo biir dhanka YouTube-ka, Xilguntada Media ku qoran, Facebookana Xilguntada Media ku qoran, labadaba waa isku magac. Waxaa soo gaartay warqad layga soo diray dhinaca Puntland. Warqadaas anigu ma qorin, ma amradeedana iskama lihi, shaqana kuma lihi. Waraaqdan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay dowlad goboleedka Puntland soo hordhigeen. Sida ay damacoodu iyagu ay rabaan ama ay damacsan yihiin ayaana meeshaan ka akhrin doonaa. Waxay dhaheen waa in Puntland dowladda federaalka ula macaamishaa sida dowlad gaar ah oo kale. Waa qodobka koowaad. Waa in dowladda federaalka ee Puntland ogolaato in dalka ay rabto. Waa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ogolaato Puntland inay dalka ay rabto la macaamisho oo dibadaha ah. Waa in madaxweynuhu markuu dibadda u baxayo raacaan xubno reer Puntland ah. Waa in magacaabidda wasiirada iyo safiirada lagala tashadaa hadda kadib Puntland. Waa in beesha Majeerteen lagala tashadaa maamul sameynta gobolka Banaadir. Waa in magaalada Gaalkacyo la hoos geeyaa maamulka Puntland. Waa in lagu dadaalaa sidii ra'iisul wasaaraha loogu soo wareejin lahaa beesha Majeerteen loogana qaadi lahaa ra'iisul wasaare Xamse. U fiirsayaa. Waa in mashaariicda dalka loo badiyo Puntland oo aan lagala mid dhigin maamulada kale. Waa in Puntland loo badiyaa miisaaniyadda gobollada, mushaarka ciidamada, mushaarka booliska, mushaarka nabad sugidda, mushaarka shaqaalaha, ardayda dibadda loogu dirayo waxbarashada iyo wixii lamida. Waa in madaxweynuhu markuu saraakiisha dallacsiinayo la tashadaa maamulka Puntland. Yab, qodobadii iyada ahayd oon idiin akhriyey waxaa lasoo hordhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaas annaka waxaa nooga cad. Horta waxaa ii soo diray qoraalkan qof yiri reer Puntland ah oo dadka aniga ila soo wadaaga arrimahana waxaan u ballan qaada qof bini aadan inaan warkiisa gudbin doonin. Ilaahayna waa igu ogyaa nooc walba isugu dhacno, laakiin wixii si generaala Soomaali ugu gudbinaya aniga. Wuxuu igu sii daray Madaxweyne Xasan Sheekh intiiba hal qodob kama yeelin, madaxana la isla gala. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu yiri waxaad tihiin maamul goboleed Soomaaliya ka mid ah, anigu waxaan idiin dejiyo ayaadna ku dhaqmaysiin ee maa ihdiin dowlad aniga shisheeyahan heshiis la galayo. Waddanka waddan Soomaaliya ka mid ah oo anigu aan xukumaad tihiin oo maamul goboleed ah. Siduu isagu iisoo sheegay oo ii xaqiijinay wey. Ninkaana wuxuu igu dhaartay goobjoogaan ahaa, waraaqdaasna isagaa soo diray. Allahu aclam isagoo inuu gacantiisa ku qoray, Allahu aclam inay waraaqda lasoo hordhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ahayd. Laakiin waxaan kuu sheegayaa waraaqda inay iga yaabisay saaka Alaseyna ay soo gelisay. Alasey waraaqda ay soo gelisay oo aan dadka Alasey kula soo kalahay, waraaqda iga yaabsato wey. Qodobadeeda markaa akhriyana waan idiin akhriya, adinkaa ogaan doona. Si fiican u dhegeysta, ku celceshada, commentigana hoos iigu reeba iyo fakarkiina iyo waxa anigu maaragtay. Waraaqda ma soo qorin, kumana qaldane, laakiin waxay Puntland ku qaldan tahay commentiga hoose igula wadaaga iyo waxay Puntland ku saxan tahay. Aad baan idiin salaamaya.